Sheekeeyo intee salaadood buu tukan jiray habeenkii iyo maalintii? Culimadu waxay leeyihiin dhowr iyo 40 salaadood buu tukan jiray, dhowr iyo 40 ragcadood buu tukan jiray. Waynu tirinaynaa, eeg, shanta waqti waa 17 rakacadood. 17 rakacadood waxaad u geysaa 11 rakacadood oo habeenkii tukan jiray. 17 11 ugee waa 28. Socaynkaa maaha. Waxaad u geysaa 12 rakacadood oo sunno ah oo uu nebigu tukan jiray sala allahu calayh wasalam, oo raatiba la yidhaha, raatib oo ku lamaanoo ku ladhan shanta salaadood, waa 40. Waxaad u geysaa afar rakacdood oo duxada ah, 44-ka ayuu nebigu tukan jiray sala allahu alayh waali wasalam. Sidaa awgeed marka uu safarka galo iyo marka uu negi yahay, waxaa jira salaado aanu marnaba ka tegi jirin. Xitaa hadduu faralka soo gaabiyo, salaada waxaa jira sunno ah oo aanu marnaba ka tegi jirin. Salaadahaasi waa kuwe? Waa saddex. Waa labada rakacadood ee salaada subax ka horeeya, waa duxada iyo witirka. Saddexdaa kama tegi jirin nebigu sal lay slam fi safari walxadar, safar iyo xadar kama tegi jirin. Muxuu nebigu ugu dadaalayaa duxada tukashadeeda? Wuxuu ugu dadaalayaa xadiis kaluu ku sheego, wuxuu yidhi: waagu markuu beriyo, dad yahow, qof walboo idinka midihi xubnaha jidhkiisa ku yaalla xubin waliba oo ka mida sadaqad baa laga doonayaa. Intee xubnood baa qofka jidhkiisa ku yaalla? 360 xubnood baa ku yaalla, nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Fartaa keliya waa saddex xubnood. Subaxii markuu waagu beriyo oo aad toosto, Ilaahay baa ku soo kiciyey. Iminka markaad kacis tidhaahdo oo maskaxda u sheegto inaad kacdo, xubnahaad adeegsanaysaa, gacmahaad ku kacaysaa, lugahaad soo laabaysaa, waad soconaysaa, farahaad wax ku qabsanaysaa. Markaad aragto dadka buka ee aan awoodi karin inay afka wax ku cunaan, wax ku cabbaan, ee la soo fadhiisinayo, ee aan isrogi karin la rogayo, xubnahaagiiyo bad qaba, indhahaagii, dhegahaagii, sankaagii, afkaagii, gacmahaagii, lugahaagii, jidhkaagii oo bad qaba, waad foorarsan kartaa, waad kacaysaa, waad fadhiisanaysaa, waad soconaysaa. Nimcadaa Ilaahay uu ku siiyey sow uma baahna inaad ka mahad celiso? Mahad celintu waxay noqonaysaa inaad sadaqad subaxii waagiisu baryaama la baxdo. Haddaadan awoodi karaynin, wayujzi'uhumaa wayujzi'u min dalika rakcatayni yarkacuhumaa, laba rakacadood oo aad tukato ayaa kaaga filan buu nebigu sal alla alay ali wasalam, ayaa kaaga filan. Ilaa waxaa lagaa doonayaa mahadnaq inaad samayso. Xubin ka mida iminka haddii gacantu sidaa noqoto, xitaa ma wardin karaysa,